Ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan taasi uga diraynaa geerida naxdinta leh marxuum Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif oo saaxiibkay ahaa muddo dheer, 53 sanaanu saaxiib ahay. 70kii baanu Ruushka wada tagnay, ilaa intaa ka dambaysana waanu wada soconnay, halgankiina waanu wada joognay. Raggii xeebta si fiican uga dagaalamay buu ahaa, raggii waddanka qabashadiisa kaalinta wanaagsan ka qaatay buu ahaa. Markaynu waddanka soo galnayna urur ciidankii ugu horreeyey nabadgelyada ee Hargeysa laga sameeyey isagaa madax ka ahaa oo magaalada dejiyey. Markii dambena biliiska ayuu taliye iyo taliye ku-xigeen uu ka noqday. Intii ka dambaysayna wasaaradda dibadejinta uu ila joogay. La taliyahayga wuxuu ahaa xagga miinada oo isagaa markii horeba injineer miinada ahaa. Ilaah u naxariistee, nin wanaagsan oo eedo badan oo aan dadka dhibin oo aan saaxiibnimo wanaagsan ayuu ahaa. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa isaga horta inuu jannadiisa ka waraabiyo. Waxaan ubadkiisa iyo ooridiisa iyo reerkiisa iyo ciidamadii qalabka side uu ka tirsanaan jiray iyo bulshada reer Somaliland waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida naxdinta leh ee saaka aynu joogno aaskeedii.
Waxaa lagu xasuustaa taliyihii ciidamada qaranku ahaa, ciidamada militariga Somaliland. Intii uu xilka hayay maxaa lagu xasuustaa, guddoomiye?
Soonigan kuu sheegaya maa nin karti badan oo aqoon badan buu ahaa. Wuxuu takhasuskiisana aqoon wanaagsan u leh, meeshuu joogana kaalintiisa ka soo baxa oo aan ku ceebaysin ayuu ahaa. 53daa sanaynu istaqaanayna wax nusqaan oo laygu sheego amba anugu aan ku arko oon garanayaa ma jirto. Ilaahay u naxariisto. Urur ahaanna aniga ururkaygu ahaa oo raggii ila yegleelay buu ahaa. Ilaahay jannadiisaa ka waraabiye. Anigu magaca ururka ku hadlayana iyo kaadirka ururka iyo fudlinta iyo golaha dhexaba waxaanu taasi tiiraanyaala u diraynaa qoyskiisii, ubadkiisii iyo reerkiisiiba. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar labaad inuu jannadiisa waabu ka waraabinaya. Anagoo intaasoo qofaaba soo gelbisay meydkiisii. Qofkana waxaaba laga eegaaba meydkiisa sida loo gudbiyo keliya laga eegaa, aakhiradiisu waxay noqonayso. Ilaahay mid wanaagsana uga dhigo, jannadiisa ha ka waraab. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.